Asi waxay nooga warrami doontaa meherada Asiya Fashion oo maanta muddo sanad jirsatay, macaamiil fara badanna leh, islamarkaana keenta alaabta haweenka kala duwan, cabaayadaha, kariimada, dharka, cadarada. Asiyaan soo dhaweynaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa sida quruxda badan, farxadda ku dheehan tahay, kalgacalku ku dheehan yahay, dhiirigelinta ku dheehan tahay eed nagala soo qeyb gasheen. Dhammaantiin hablahayga qaaliga, customerskayga, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkiina beerka ka ogsooni. Kolley qofku si kastuu u dadaalayo, hamad kastuu leeyahay ama wax kastuu doonaya inuu qabto, haddaan la dhiirigelinaynin hore socod ma yeesho. Marka aniguna hablahan garbahayga taagan iyo dhammaan hablaha kale halkaa inaga soo daawanayaaba waa hablaha aan odhan karay gaarigu bilaa shidaal ma dhaqaaqo, annaha hablaha la-aantood maan dhaqaaqeen. Marka waan ku faraxsanahay meheradiina sanad jirsatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanado kaloo badanna inaanu idiin sii adeegi doono oonu quruxdiina qeyb ka noqon doono. Inan kastoo maryahayaga ku bedelata ama aanu dhisaynkeeda qaabayno, farxad weyn bay noo tahay. Ka Aasi ahaana waxaan mar walba dadaal ugu jirnaa inaanu hablihii iyagoo asturan haddana ay u bedelan karayaan si qurux badan. Marka waxaan leeyahay customerskaygu meel kastoy joogaan waad mahadsantihiin, idinkaan wax idinku nahay. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynaya munaasabadda sanad guurada koowaad awgeed iyo ciidulfidriga awgeed inaanu idiin sameynay discount aada u ballaadhan oo 50% ah. Waxaan leenahay discountka wuxuu bilaabmayaa maanta 1da Julaaya ilaa 8da Julaay. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shay kastoo meherada yaala muddadaan idiin sheegnay inta lagu guda jiro wuxuu ku jiri doonaa discount 50%. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynayaa.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaashay Aasiya Fashion House oon leeyahay walaale macaan hambalyo. Kolley meheradan muddo aada u yar bay dee oo kooban bay furnayd, laakiinse dadka ka faa'iidaystay iyo sidoo kale dharka ay iibisaba waxyaabo caqliga gelaya maaha. Aniga laftirkaygana markaan imaado waan ku dhex dawaqaa, fahanteen? Markaan waxaan leeyahay hablihii labiska jeclaa, hablihii shaqooyinka tegayey, hablihii waxbarashada tegayey, macalimiintii, hooyooyinkii, dadkii aroosyadii aadayey, ee shoppingkii, baybiyada, bulukaatiyadii, dharkii ayi nooc ilaa kabihii, ugu kaalaya sid iswata walaashay Aasiya Fashion House. Hadalkana ma sii badinayo. Waxaad ka helaysaa meel kasta oo ay ku leedahay social media sida page Facebook, Instagram, TikTok iyo weliba meelaha kale dee fara badan, ilaa lambaradooda aad ka heshaan bartahay WhatsAppka ku leedahay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa walaashay qaali Aasiya oo meheradeeda sanad jirsatay, sanadkaasna runtii gaadhay horumar ballaadhan ay ka mid tahay, maxaan ku rahday, inay qancisay hablaha shaqeeya iyo hooyooyinka dhallaanka intaba, hadday tahay xaflad, hadday tahay nolosha kale maalmaha soconaysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaashay Aasiya, hambalyaan ku leeyahay, hore u soco.
Kolley waa sanad guuradeedii, aad baan ugu faraxsanahay. Guud ahaan maxay ahayd, Aasiyana runtii waa qof aada u karti badan, waa qof aada u dadaalaysa. Gabadh kastoo wax soo saar leh iyo gabadh kastoo wax qabatana kolley farxad ayay noo tahay guud ahaanba dumarka iyo haweenka maxay reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Gabadhii wax qabsatana waa gabadh haldoora, waa dumarka lagu daydo. Ganacsigan inay haweenku xoojiyaan aad ayaan ugu hambalyanaya walaashay Aasiya. Meheradan cusub ee Aasiya Fashion waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Kolley in sanada ayay noo shaqaynaysay, in ka badanna insha Allah way noo sii shaqayn doontaa. Guud ahaanba waxaan leenahay macaamiisha ku xidhan soo dhawaada.
Very congratulation, Aasiya. Waxaan aad baan ugu hambaliyeynayaa sanad guurada kasoo wareegtay meherada. Runtii meheradani waa meherad qaaliya, waa meherad aniga horta shakhsiyan as a customer ahaan ama macmiisha ku xidhan Aasiya si dhow ayaan ka mid ahay. Farxad saa-idana way ii tahay inaan maalintii ay bilaabmatay up to now aan ka mid ahay customerska sida dhow uga adeegta. Sidai kolley Aasi inoo sheegtay, meheradan wax walba, kabaha, dharka noocyadooda kala duwan, hadday noqoto dharkii ay ku shaqo tegi lahayd inan shaqaysa, inan doonaysa inay xafladaha meherada iyo aroosyada ka qayb gasho, ciidaha hadday noqoto, dhar walba waa laga helayaa. Dhammaantayo as customers inteenan maanta ku sugan anniversaryga ama xafladda daahfur, xafladda, maxaa la yidhaahdaa, sanad guurada meherada, dhammaantayo dharkan ku labisanahay waa dharkii meherada aanu ka qaadanay ama ka iibsanay. Marka yacni you can look our quality, yani dharka ay leedahay, qualityga iyo quruxda ay dharku leeyihiin, you can see.
Markaa si dhowda ha loogu xidhnaado.
Waxaan leeyahay walaashay Aasiya, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa businesskaaga inuu kuu barakeeyo. Muddadaas sanadkeed jirtay dadaal fara badan bay Aasiya la timiday, maasha Allah. Labisyo aada iyo aada u qanciyo macaamiisha keeni jirtay, dhar asturan bay mar walba hablaha u keentaa, ay ku shaqo tegi karaan xilli walba, meel walba ay ku tegi karaan. Waxaad ka helaysaa dhammaan dharkii caruurta, dharkii any dhar oo aad u baahato waad ka wada helaysaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay Aasiya, dadaalkaaga inaad.